Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono warbixin xasaasi ah oo ay qortay shabakadda wararka Bloomberg, taasi oo ciwaan looga dhigay "Iiraan waxay cashir adag siinaysaa Trump, laakiin weligiis wax ka baran maayo." Haddaba warbixintan xiisaha leh ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijkan. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyey, arrimahana si weyn ula socda, ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan Bloomberg maxay ku bilaabanaysaa?
Nin tafatire ka ah wargeyska Bloomberg oo la yidhaahdo Timothy O'Brien ayaa waxa uu qoray maqaal uu kaga hadlayo sawirka xun ee madaxweyne Trump, hoggaankiisa iyo qaabku wax xukumayo iyo sida uu dagaalka u maareeyey. Wuxuuna u tixgelinayaa dagaalka Iiraan lagu qaaday in uu ahaa mid militariga Maraykanka ay kharash badan oga baxday, kuna dhicisoobay ama ku guuldaraystay hadafkii siyaasadeed iyo kii istiraatiijiyadeed ee hoggaanka uu dagaalkaasi, cawaaqibkana ay noqonayso mid sanado badan Maraykanka saameyn weyn ku yeelata.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay dhaqaalaha ku baxay dagaalkii la sheegay inuusan lahayn ujeedada ujeeddo cad oo lagu qaaday Iiraan?
Sida O'Brien uu lafaguridiisa ku xusay, dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen February 28-keedii qiimo badan ayay ugu fariistay dadka Maraykanka ee canshuurta bixiya oo balaayiin dollar ah. Kharashka dagaalkaasi waxa uu gaaray markay ugu yaraato 100 bilyan oo dollar, iyo sidoo kale waxyeelo soo gaartay askartii Maraykanka iyo dad badan oo Iiraaniyiina. Sidoo kale khasaaraha kuma xadidno oo keliya kharash iyo lacag, ee waxaa ku jira askar Maraykana inay halkaasi ku dhinteen iyo kumanayaal Iiraaniyiina. Sidoo kale waxa uu dagaalku khatar geliyey shaqadii Bariga Dhexe ay ka hayeen 22 milyan oo dad ah. Ilaa ay haddeertaana sicir bararka ka dhashay colaadaasi waa la xakameyn laayahay, oo ascaartii shidaalka ayaa aad iyo aad kor u kacay.
Waa gartay. Marka qoraagan Timothy O'Brien muxuu ka yiri hadalkii hanjabaadaha ee Trump ee burburinta xadaarada ama ilbaxnimada Iiraan?
O'Brien ayaa si weyn u cambaareeyey hadallada madaxweyne Trump uu jeediyey intii uunan ku dhawaaqin xabad joojinta. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ninkan khabiirka ah in uu ugu hanjabo Iiraan in uu adduunka ka masaxayo, ilbaxnimadeeda oo dhana tirtirayo, kuna celinayo Iiraan xilligii casrigii dhagaxa. Waxay ahayd wax khiyaamo ah. Iiraanna si weyn ayay uga faa'iidaystay arrintaasi. Iiraan markay aragtay khatarta xoogga leh ee kasoo wajahan Maraykanka iyo madaxweyne Trump iyo sida kheyr mas-uulnimada ah ee u dhaqmayo, ayay waxa ay la timid siyaasad miliqsan oo aan la arki karaynin iyo in hanjabaadiisa uu meel marin karin madaxweynaha Maraykanka ee ka dhanka ah dadka adduunka ugu ilbaxsan uguna taariikh dheer. Waxa ayna imtixaan ku noqotay madaxweynaha Maraykanka amarkii uu bixiyey iyo hadalkii uu jeediyey inay noqdeen kuwo waxba kama jiraan ah. Iiraanna waxa ay kashiftay in madaxweyne Trump uu yahay nin khiyaali ku noolo beenlow ah, khiyaaraadkiisana inay xadidan yihiin marka ay timaado siduu siriqdan uu lugaha la galay uu oga bixi lahaa, isagoo uga xoog siibanayay xabajoojintan lagu dhawaaqay, isla markaasna dagaalka naxariis darrada ah ee uu ku qaaday Iiraan ma horseedi karo inuu xukuumadda Iiraan rido, mana gaari karo hadafyadii uu sheegay inuu gaarayo oo ah ka mid ahaayeen inuu nuclearka burburinayo, gantaaladooda burburinayo, ka reebayo Iiraan saaxiibada ay gobol ku leedahay. Waxaasoo dhan meel cidla ayay ku dhamaadeen.
Waa gartay. Sidoo kale shaydaannimo iyo waali ayuu qoraagu ku sheegay habdhaqanka madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump. Bal halkaasi inoo faahfaahi.
Madaxweyne Donald Trump, sida qoraaga hadalku dhigayo, khibrad maareyn iyo khibrad iyo xirfad hogaamineed ma laha. Waxa uu yidhi waa qof khibraddiisa ay aada u hooseyso, waa yeel ah, iskana dhigaya qof dhalinyaro oo awood leh, dagaalkana u tixgelinaya inuu u yahay oo kale mid barnaamij loo sameynayo madadaalo telefishin. Hase ahaatee ma fahmi karo cawaaqibka aadka u gurracan ee dagaalka dhalan kara. Bloomberg maqaalkan lagu qoray O'Brien ayaa daboolka wuxuu ka qaadayaa sida dagaalka in hoos loogu dhigo aynan ku imaaneyn natiijo ah madaxweynaha Maraykanku wuxuu jecel yahay ay ku imaanayso in faragelin daqiiqadii ugu dambeysay dad wax og ay Trump tale u jeediyeen ogana digeen hanjabaadda uu ku yiri ilbaxnimada Iiraan ayaan meesha ka saarayaa inay khaldan tahay. Waxaana muuqata in xulufadiisii hore ayaga oo dhan ay kasoo horjeesteen madaxweyne Trump waxa uu waday, oo ay ka mid tahay gabar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo la yidhaahdo Marjorie Greene, oo sheegtay qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka inuu digniin ka bixinayo qof inuu ku hanjabo inuu tirtiro xadaara, arrintaasna ay tahay shar iyo waali. O'Brien ayaa hoosta ka xariiqaya in xagga garaadka oo madaxweynaha Maraykanka aad u hooseeyo, gaar ahaan uunan fahmi karaynin dabeecadda colaadan cadowga uu la galay. Waxaana uu ku nuxnuuxsaday qoraaga Iiraan in la bedelo hoggaanka culummada u ah in ay keentay inay u adkaysato duqayntii ugu horreysay ee Maraykanka ku qaaday, halka Trump aragtidiisa ay ahayd ama tahay nin waxyaaba xadiidan raadinaya, xoolo, sumcad iyo buunbuunin iyo ammaanid raadinaya. Arrintaasna nimanka uu la dagaalamay waxa weeye waa niman ku duulaya kuna dagaalamaya caqiido iyo iimaan. Labada dhinac aad iyo aad ayay u kala fog yihiin ayuu qoraagu tilmaamaya.
Waa gartay. Marka habdhaqanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muxuu qoraagu ka sheegay markii lala barbardhigo madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray?
O'Brien ayaa wuxuu isbarbardhigayaa madaxweynaha Maraykanka in uunan lahayn khibrad aada u fiican, dabeecad wanaagsan iyo sharaf, geesi inuunan ahayn, in uunan isxakamayn karaynin, inuunan khibrad wanaagsan militariga Maraykanka u lahayn. Waa nin khiyaali ku shaqaysta, waana ka duwan yahay dhammaan madaxdii hore ee Maraykanka soo maray, sida John F Kennedy oo madax ahaa xilligii dagaalka qaboobaha ugu xumaa. O'Brien oo hadalkiisa sii wata ayaa aad u cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka oo ku tilmaamay inuu yahay nin maangaab ah, hogaamiye caqligiisa iyo garaadkiisa oo aad u hooseeyo, hore u ahaan jiray nin ganacsada ah oo dhowr goor shirkadihiisu ay musalafeen, akhlaaqna xun, weligiisna aanan wax heshiisa iyo wax gorgortana gelin. Waa sida hadalka u dhigay.
Waa gartay. Marka qoraagan muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisan?
Xabajoojintan hadda la gaaray maaha, buu leeyahay, wax ka fog in dagaal la isu diyaarinayo oo arday walba oo dhigta xiriirka caalamiga ah uu fahamsan yahay. Laakiin marka la fiiriyo Trump in uu yahay nin damiina oon waxba la bari karaynin, ceebo badan ayuu leeyahay oo sanado badan soo socotay, wax badanna laga qoray. Xaaladda hadda jirta ee qaska ah waxa ay fashilisay Awoodda hoggaanka Maraykanku ee maamulka hadda jira. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan khabiirka ah in madaxweynaha hadda xilka haya uu khatar weyn ku yahay waddanka Maraykanka, haddana in uu siriq weyn ku jiro oona khiyaar kale lahayn, fashilmayna.
Waa gartay, Maxamed. Warbixinta Bloomberg ee qoraagan uu qoray haddaa inta uga gudubno, isla arrimahani saxaafadda Maraykanka arrimahan aad ay uga hadleen, weliba in Maraykanka lagu jebiyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Laakiin hadalka kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka aad ayuu uga duwan yahay xaaladda sida ay tahay ama sida lagu sheegayo ama sida ay sheegayaan khabiirada Maraykanka laftigooda. Marka ma waxaa jiro farqi u dhexeeya waxa loo sheegayo madaxweynaha, mise waxay ka tahay arrintani arrin indha adeegnimo ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka waa nin madax adag, waxba aan akhriyin, khibrad u lahayn siyaasad juqraafiyeedka caalamka jira, ka dhaadhacsan tahay militariga Maraykanka waxuu raba inuu muquunin karo, wuxuu raba samayn karo. Bishii January waddanka Venezuela madaxweynihiisa ayuu xoog kusoo qaatay. Waxay la noqotay Iiraan inuu sidoo kale yeeli karo. Wuxuu iska dhintiray, uu diiday inuu maqlo, oo cagsigeeda uu shaqada ka eriyey militariga Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, raggii khubrada ahaa oo dagaalka iyo macnihiisa yaqaanay. Waa diiday in uu la tashado ragga arrimaha amniga ka tala bixiya. Waxaa kale uu diiday inuu la tashado oo wax ka kororsado dadka mutakhasisiinta ku ah arrimaha Iiraan. Waxaad moodaa inuu asaga isfirqoolay. Xaaladda uu hadda ku jirana cid ka badbaadin karta lama arko. Isaga oo xabad joojin raadinaya ayuu xataa aqoon xabad joojintii sida u maarayn lahaa, oo barihiisa bulshada uu ku qorayaa hadalla meel ka dhaca iyo afxumo ah. Khabiiro badan oo ay ka mid yihiin Professor Sachs waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ma aha ninkii maarayn lahaa dagaal uu Maraykanku galo. Khabiirada kalena waxay ku tilmaamayaan khasaaraha iyo khatarta uu Maraykanku geliyey madaxweynaha Maraykanka muddo dheer ayay ku ahaanaysaa caqabad waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana aana meesha ka maqnayn in heshiiskan hadda nabadoonka iyo dhexdhexaadinta, in haddii uu joojin waayo waxyaabaha uu qorayo, in laga yaabo inuu fashilmo, sida ay khabiirada qaar hadal u dhigayaan. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa inuu isku roday god uu asaga lugihiis ku qotay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsanta. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.